Waa bilowga mashruucii ugu weynaa uguna qiimaha badnaa oo khayri ah, markii ugu horreysana laga hirgelinayo gudaha dalkeena Soomaaliya. Mashruucan oo lagu dhisi doono Masjidul Haadi, maktab caalami ah iyo markaska Alhaadi oo lagu baran doono culuumta shareecada Islaamka, ayaa loo qorsheeyey in laga hirgeliyo dhulkan oo ka kooban 12 boos. 4 boos oo ka mid a dhulkan waxaa laga dhisi doonaa Masjidul Haadi oo ka koobnaan doona qaybaha ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa wehelin doona maktab caalami ah oo la dhigi doono masaadirta cilmiga. Mashruucan ayaa yeelan doona deegaanka ardayda, sida goobaha jiifka iyo cunnada, qayb loogu talagalay in lagula socdo caafimaadka ardayda iyo dhammaan goobihii ay ku dhammaystirmi lahaayeen baahiyaadka ardayda iyo mashaaikhdooda.
Maanta waxaan taagannahay dhismihii Masjidulhaadi iyo markaskiisii la dhihi jiray Markasulhaadi, oo in fara badan aad daawateen iyadoo culimo fara badan ay dhagax dhigayso. Alxamdulilaahi, wuu noo bilowday dhismihii Markasulhaadi iyo masjidkiisa, labadaba way noo bilowdeen. Ilaahay baana uga mahad celinaynaa jalla jalaaluhu bilowgaas. Walaalayaal, masjidkan la yidhahdo masjid la yidhaahdo Alhaadi iyo markaskiisa labadaba wuxuu ka kooban yahay dhul 12 boos ah. Rajadaan qabnaahuna waxaa weeyaan inaan afar kale ama shan ku darno si aan u gaarno hal baloog u gaarno. Dhismaha la raba in laga dhiso mataqaanahay Markasulhaadi iyo masjidkiisu waxaa weeyaan afar boos oo u dhiganta 40 30. Waxaa la rabaa in masjid laga dhiso, dumarka iyo ragga labaduba ay ku tukadaan. Afartaa boos dusheedana waa dabaq loogu talagala maktab caalamiya oo weyn oo jamiiculmaraajic iyo masaadirta ardada meesha wax ka baran doontaahi la dhigi doono ayaan ugu talagalnay. Waxaa kaloo ka dhismaya masjidkan iyo markaskiisa labadaba ee sakankii iyo degaankii tulaabul cilmigu ay degi lahaayeen oo taqriiban 2 dabaq ilaa 3 dabaq hadba ardadu intay dhammaato ah. Waxaa kaloo ka dhismaya madbakhii iyo meeshii ardada wax loogu karin lahaa. Waxaa ka dhismaya meeshay wax ku cuni lahaayeen. Waxaa ka dhismaya wixii la dhihi jiray ee first aidka oo caafimaadka ardada iyo meeshii lagu nidaamin lahaa oo degi lahaa qofka dhakhtarka ama nersiska uu degi lahaa. Waxaa ka dhismaya meeshii ardada wax loogu dhaqi lahaa, dharka loogu feereyn lahaa oo qamiisyadooda mataqaan loogu feereyn lahaa, lagu xerayn lahaa. Intaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in marka hore aan dhisno. Qiimaha intaas ay ku kacayso waxaa weeyaan taqriiban waa 1,400,000 dollar waay. Waa taklifada la malaynayo inay meeshaan ku baxda haddii Alla yidhaahdo.
Ujeedka mashruucan ayaa ah khidmatul Islaam, waxaana ka faa'iidaysan doona kumanaan arday Soomaaliyeed ah, si gaara ardayda da'doodu ay ka bilaabato 13 sano, waxaana la bari doonaa 20 fanni oo culuumta sharciga ah, sida uu mar kale inoogu warbixinayo Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar oo ah caalim Soomaaliyeed, muxadith ah, gacantana ku hayo mashruucan.
Mashruucan la yidhaha marka mashruuc Markasulhaadi iyo masjidkiisu wuxuu imaanayaa markii uu najaxay mashruucii koowaad oo asna diinta islaamka loogu khidmaynayay oo diinta islaamka lagu hormarinayey ee la dhihi jiray Majaalisulxadiidi Annabawi. Majaalisulxadiidi Annabawi, alxamdulilaahi, dowradii hore way dhammaatay. Haddana waxaa socda dowradii labaad oo rag iyo dumar ah oo ilaa 100 iyo dhowr qofood ay dhegaysato. Mashruucaas oo diinta loogu khidmaynayay markuu najaxay ayaan mar labaad waxaan isku daynay haddana in mashaariic kale oo diinta islaamka wax u darta oo diinta lagu hormarinayo in la sameeyo. Kanaan marka bilownay insha Allahu tacaala layidhaha Markasulhaadi iyo masjidkiisa. Farqiga u dhexeeya mashruucii hore iyo mashruucan waxaa weeyaan, mashruucii hore oo Majaalisulxadiidi Annabawi ah waxa uu ah tatimo iyo dhammaystir dadka asaasiyaadka diinta bartay oo fiqiga ilaa minhaajka irshaadka bartay, luqada ilaa sarfiga iyo alfiyatulmaali gaaray baa waxaa loo samaynaya dowrad degdeg ah oo ummahaadka lagu baro, baxdiga iyo takhriijkana lagu baro. Amaa mashruucan oo khidmatul islaam mar labaad loogu talagalay waa mashruuc ta'siis iyo bine iyo bayska ardada in la dhisa ah. Waxaa wax ka baranaya insha Allahu tacaala ardada da'doodu 13 ay ka bilaabato oo qur'aanka xifdiyey ama shibhul xaafid ah wax ka baranaya. Waxaa la rabaa ardada in la baro ilaa 20 fanni. Kutubada ay meeshan ku baranayaan waa 69 kitaab waaye oo qaar fara badan ay ka xifdin doonaan ilaa 12 kitaab Oo fanni kasta ka mida na way xifdinayaan insha Allahu tacaala.
Fursaddan waa mid qof weliba oo Soomaaliyeed uu ku maalgashan karo jiil dahabi ah oo dalkeenna iyo muslimiinta anfici doona, waxaana loogu baaqayaa dadka waxaysta inay taageeraan camalkan khayriga ah si ay u helaan faa'iido adduun iyo aakhiro ah.
Waxaan isugu nimid marka maanta dadka muslimiinta ah inaan la socodsiinno dhismahan oo looga dan leeyahay in dadka muslimiinta lagu baro diinta islaamka, inay dhismahan ka qayb qaataan oo xoolahooda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaalaa ay ku bixiyaan meelaha Ilaahay uu ka raalliga yahay, oo ah inay beyd Ilaahayna ku dhisaan, kuna dhisaan xarun Ilaahay diintiisa lagu barto subxaanahu wa tacaalaa. Taasaa maanta danteennu tahay. Walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahay uu waxsiiyey waxaan ku wargelinaynaa maanta inay u soo degdegaan oo ay ka qayb qaataan dhismahan xaruntan weyn oo diinta Ilaahay meel lagu barto iyo masjidkeedii laga dhisahayo. Ayaan maaragtayaa rabnaa inaan ku boorrinno oon u sheegno, walaalayaal, meel aad maal gashato waxaa ugu khayr badan inaad maal gashato diinta Ilaahay. Waxa aad haysato wax Ilaahay ku siiyey waaye. Waxa Ilaahay uu ku siiyena afkaaga iyo calooshaada inay ku dhammaadaan kuuma siinin Ilaahay keli ah, ee waxaa Ilaahay kuu siiyey inaad aakhiradaada wax u baxsato. Meel wax lagu baxsadana meeshaanoo kaleeta ayaa ugu khayr badan.
Markaskaani waa markas diinta Ilaahay lagu baranayo subxaanahu wa tacaala. Waa markas inuu soo saaro la rabo kumanaan arday. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ummadda muslimiinta marka loogu baaqayaa markaskan inay ka qayb qaataan, in xoolaheenna aan ku bixinno, in yacni xooggeenna aan ku bixinno. Waa meeshii Ilaahay nagala dardaarmo subxaanahu wa tacaala. Waa meeshii Ilaahay noogu kordhi lahaa khayrka. Waa meeshii Ilaahay noogu barakayn lahaa sadaqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuxuu ka soo qaaday qofka wax bixinaya oo hal shay la baxa, qof yacni waxa weeye hal raashina meel ku abuuray. Halkaa raashimka ayaa wuxuu soo saaray sabca sanaabila, 7 sabuul. Wa fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, hal sabuuloo kastaana wuxuu dhalay, hal geedoo kastaa 100 xabbo ayuu dhalay. Idan halkii mir ayaa waxay dhalaydaa 700. Maanta halka doolar iyo 100-ka doolar iyo 1000-ka doolar iyo ka sii badanba qofkii meeshaan keeno oo Ilaahay dartii ula baxa subxaanahu wa tacaala waa loo labanlaabayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, sida aayaddan noo tilmaamayda, ilaa 700 dicfin, 700 loo laabayaa, ilaa adcaafin laa yaclamuhaa ila Allah. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamay sadaqada ayadoo weyn oo buur la-eg Ilaahay inta barbaariya in la keenayo qiyaamada. Marka meeshaan waa meeshii wax lagula bixi lahaa, waa xoolihii noo baaqi noqon lahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin ayaa waxaa dhacday neef ayaa la qala guriga nabiga. Marka Caaisho ayaa guriga sadaqaysa neefkii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa baqiya, maxaa ka hara buu nabigu neefkii? Markaase waxay tidhi Caaisho: lam yabqa ila alkatif yaa rasuulallaahi, garab unbaa ka haraya, wax kale ma harin bay tidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baqiya kulluhaa ila alkatif, dhammaan ridii oo dhan way noo wada taallaa ilaa halka garab oo noo haray maahane. Macnaheedu waxay tahay waxa aad kuu yaallaa oo akoon Ilaahay kuugu dhaca subxaanahu wa tacaala waa waxa aad la baxday oo sii hormarsatay. Waxaas ayaa wax noo taraya. Maxaa yeele adduunyada xilli yar ayaan joogaynaa, waa laga irtixaalaya, waa laga guurayaa. Safarkaas loo socdo waxa meel aan laga tegaynin oon laga dhammaanin oon laga duqoobaynin ayaan u soconnaa. Meeshaas inaan wax u sii hormarsanno ayaa la rabaa. Markaskaani waa markas loogu talagala ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ku bartaan funuunta diinta Islaamka. Waana muhim, muhim jiddan ah waaye dadkeennu inay ka fakeraan meelaha caamka in wax lagu bixiyo.
Mashruucan ayaa imaanaya kadib markii uu guulaystay mashruucii dowladda xadiidka ee Majaalisul Xadiidu Nabawi, waxaana ka faa'iidaysanaya mashruucaas oo ilaa iyo haatan socda kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo lagu barayo ummahaatu sita, baxthiga iyo takhriijka.
Waxay ku baran doonaan albaxthu alcilmi, sidii ardaygu waxuu qori lahaa, Akhiiran waxay ku adana ku fahmayaan ay ku baran doonaan waxaa la yidhaha mustajadaadka fiqhiga, waxyaalaha soo cusboonaaday, sidii bunuugta axkaamteeda, qof keli laga bixiyaa, qof kale u bixinaysa, qof beer laga bixinaya, qof beer gadanaysa, bini aadan. Marka kullu haadaa cunugu axkaamtiisa meeshan ayuu ku baranayaa. Waxaana rabnaa muddada markaskaasi ummaddaas wax lagu baraya inuusan ka badanin 4 sano iyo bar ilaa 5 sano ugu badnaan. Waxaa mar ka soo baxaya arday caalim ah, luqa alcarabiya si fasiixa ugu hadlaya, funuunta islaamka oo dhan yaqaana, risaalatu takharuj qoraya oo biluqa alcarabiya ku qoraya oo meel kasta ka dhisana soo baxaya. Intaa waxaa sii dheer, walaalayaal, oon rabnaa inaan ku darno, saad ogsoon tihiin alxalaqaat alcilmiya waxay leeyihiin maqaasid muhiim ah oo la ilaaliyo. Afar maqsad baa la yidhaha waxay leeyihiin xalaqaatulcilmi. Afartaa maqsad ardadu inay wada qaadato oo lagu ilaaliyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Bilaabashada mashruucan oo horay ay u dhagax dhigeen culimaa'udiin Soomaaliyeed waa guul weyn oo taariikhi ah una soo hoyatay Soomaalida meel weliba oo ay ku nool yihiin, waxaana hirgelintiisu tahay waajib saaran qof weliba oo Alle wax siiyey. Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daarayn, Muqdisho, Soomaaliya.